بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. حجة الوداع دروس وعبر. موضوع maanta وموضوعaas xajat الوداع waxaa loola jeedaa xajkii Nebi Moxamed uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad ee hijrada. Waxaana wadaac loogu bixiyey wuxuu ahaa xajkii ugu dambeeyey Nebi Maxamed uu xajiyo, wuxuuna ahaa xajka keliya Nebi Maxamed uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka muuqatay kuna sheegay hadallo badan nabigu calayhi salaatu wasalaam wax u eg inuu xajkani yahay sagootin uu ummadda sagootinayo, saxaabadiisa uu sagootinayo. Maxaynu uga hadlaynaa xajat alwadaac? Waxaynu uga hadlaynaa xajat alwadaac laba sababood. Sababta koowaad, ahmiyadda uu ku leeyahay fi siirati wa fi taariikhi wa fi diin alislaamiy wa fi shariicati kulliha, ahmiyaddiisa awgeed oo wax ka tilmaami doono. Sababta labaad, maalmahan aan ku jirno oo ah 10 Dilxija ayaa waxaa qabsoomay ama waxaa dhacay xajatulwadaac, munaasabadiisii ayaa taagan. Marka munaasabadiisu maadaamay taagan tahay, ahmiyad aada u weynna uu ku leeyahay diinta Islaamka iyo taariikhda muslimiinta iyo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saasaa keentay inaynu mawduuca doorano. Kama sheekayn karno xajatulwadaac dhammaantii, mana aha wax hal majlis iyo laba majlis ama hal fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karo. Waxaynu isku daynaa insha Allahu tacala inaynu si kooban u tilmaano, laakiin waxaynu xoogga saaraynaa inaan tilmaano casharada laga baran karo, duruusta laga baran karo. Xajatulwadaac waxaa si fiican oo faahfaahsan uga warramtay saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dadka ka warramay saxaabigii weynaa ee Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, xadiidkii dheeraa ee axkaamta xajka uu ku faahfaahinayay. Wuxuu leeyahay Jaabir, kama fi saxiixi Muslim radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay Jaabir, wuxuu nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina muddo 9 sana isagoon xajinin. Sagaalkaas sano dabcan nabigu wuxuu mashquulsanaa garanaysaa. Sanadkii 10aad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday inuu xajiyo, wuxuu una iclaamiyey inuu xajinayo si ciddii kala qaybgalaysa ay u timaado. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Jaabir, waxaa magaaladii Madiine yimiday basharun kathiir, dad aad u fara badan. Taarikhyahanku ilaa 900 ilaa 90,000 bay sheegaan, ilaa 90,000 bay sheegaan. Kulli waxay raadinayeen inay nabiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam oo ay ka bartaan camalka xajka iyo nabiga la xajintiisa. Wuxuu leeyahay Jaabir, nabigaanu soo raacnay calayhi salaatu wasalaam, meesha Dulxulayfa la yidhahda aanu nimidnay. Waxaa la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka aadka u faraha badan. Dadkii la socday waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays, xaaskii Abubakar Asidiiq. Sagaalkii bilood ayay ku jirtay waxay urka ku siday Maxamed ibn Abubakar. Meesha la yidhahdo Dulxulayfa, magaalada Madiina 12 kilomitr u jirtay markaas, haddana magaaladu sooba gaadhay, ayay ku umushay Asmaa radia Allahu canha. Maxamed ibn Abi Bakar bay halkaa ku umushay. Waxay la tashatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ay samayn lahayd. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtasilii wastathfirii bithawbin wa axrimii. Qubayso, markaa maryaana inay xidhato oo ay dhiiggii waxaa la midka ku joojiso ayuu nabigu kula tali calayhi salaatu wasalaam, oo ay markaa xajkii xidhato. Nabigu masaajidka halkaa ku yaalla ayuu laba ragco ku tukaday, kadibna hashiisii Alqaswa ayuu fuulay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hashiisii soo fuulay ee meesha baydaag ee bannaanka la yimiday, wuxuu leeyahay Jaabir, xaggiisa hore iyo nabiga xaggiisa dambe iyo dhankiisa midig, dhan walba oon eego waxa weeye khalqi baa soconayay, inta ishaydu gaadho ayay dadku is haysteen. Marka dadku aad bay u fara badnaayeen. Walaalayaal, xajatulwadaac dareen aada u weyn ayay leedahay. Dareenka ay leedahay waxaa kow ka maalinkii nabigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam. Intii ka dambeysay waxaa nabigu u muuqatay inay geeridiisii taagan tahay. Inay geeridiisu taagan tahayna waxyaaba fara badan ayaa nabiga lagu tusay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd soo degiddii suurat Alfatx, oo lagu yidhi markii ay suurat markii guusha Ilaahay aad hesho ood Maka furato oo aad aragto dadku iyagoo diinta Ilahay usoo gelaya koox koox iyo afwaajan afwaajan iyo jamaaca jamaaca, waxa weye Ilahay dambi dhaaf weydiisto oo mahad celintiisa waxa weye adoo kulanaya, Ilaahayna subxana wa tacaala toobada waa aqbalaa. Waxay aayaddaasi ahayd nabiga in la ogeysiin inay geeridiisii soo dhowdahay. Sanadkaa 10aad wuxuu xilliga uu nabigu iclaaminaya inuu xajinayo waa bishii Dilqacda aakhirkeedii, aakhirkii bishii Dilqacda. Ramadaankii ka horreeyey Jibriil ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba jeer buuna Qur-aanka la dhameeyey oo la muraajiciyey. Wuxuu leeyahay nabigu, sanadihii hore waa imaan jiray, hal mar ayuu Qur-aanka ila muraajacayn jiray, sanadkan laba jeer ayuu la muraajaceeyey. Taasna waxaan u malaynayaa ama u fahmayaa in ay geerideedii soo dhowdahay.
Dareen noocaas ayuu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana way dareemayeen, oo saxaabadii markay suuradahaas arkeen, suurat alfatxi ay ka mid yihiin, ee suurat idaa jaa nasrullahi walfatx, waxay dareensanaayeen in geerida nabigu ay soo dhowdahay. Kaanama marka xajkan uu dadka isugu yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta, waxaad moodaa inay tahay dardaaran iyo sagootin uu nabigu dadkiisa sagootinayo. Markii la yimiday Maka, nabigu markii hore wuxuu ku hormaray cumra, wuu cumraystay, wuu dawaafay, sacyigii buu sameeyey, rakcatayn ayuu cinda maqaami Ibraahim ku tukaday. Kadibna dadkii wuxuu ku yiri waxa weeye qofkii aan markaa hadyi wadin ha xalaaloobo oo cumraha ka dhigto. Isagu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyi buu waday oo xoolu waday, marka isagu muusan xalaaloobin. Waxa weeye kadibna markii la soo gaadhay maalmihii xajka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baxay xaggii Mina. Kadibna waxa weeye Carafuu tegey, acmaashii xajka ayuu gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta faraha badan ee fiqiga ah ee laga qaadanaya ee xajka iyo axkaamtiisa khusaysa ee hadda ka sheekeyn mayno. Waxaynu u tegaynaa insha Allahu tacaala xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr qodob oo saameyn leh. Waxyaabaa saameynta waxaa ka mid ah meesha ta nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka isugu yimid taqriiban waxay ku qiyaasaan taariikhyahanku ilaa 114,000 oo saxaabi, 114,000 oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay bisababii ku hanuuniyey oo islaamka ku qaatay ayaa dhex taagan Maka. La soco, Maka meesha uu nabigu dhex taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, 5 sano ka hor nabigu Madiina ayuu ku go'doonsanaa. Khandaq waa garanaysaan, waxaa lagu hayay go'doon baa nabiga lagu hayay calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo Quraysh ay hogaaminayso, Qadafaan ka mid yihiin, baa magaalada Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hareerinayay. Maantana Maka ayaa nabigu wuxuu ku joogay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhex taagan dad lagu qiyaasay 114,000 oo saxaabi. Waxaad dareemi kartaa meesha uu joogo waa Maka oo 10 sano ka hor, maalinka uu taagan 10 sano ka hor oo waxa weye xoog lagaga saaray, isagoo 13 sano xaqa ugu baaqayay ayaa laga saaray. Maka oo waxa weeye lagu dhibaateeyey oo laga caydhiyey oo lagu goshay, waxa weye Maka lagu go'doomiyey oo waxa weeye lagu gaajaysiiyey oo ay gaadha heer lagu ceejiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay gaadha heer neefkii dhintay waxa weeye madheertiisii iyo uuskiisii iyo urkujirtiisii ee dushiisa la saaro. Makadii nooca ahayd 10 sano ka hor ayuu nabigu maanta calayhi salatu wasalaam ayuu taagan yahay. See buu ku taagan yahay? Wuxuu taagan yahay isagoo waxa weeye guulaystay oo ay xaqiiqoobeen ballanqaadyadii Ilaahay. Awal darsi oon ka qaadanayna waxa weeye, ama awal cibra oon ka qaadanayna waxa weeye, qofka moodaya inuusan Ilaahay islaam u hiilinaynin, muslimiin u hiilinaynin, rasuulkiisa iyo muuminiinta aan u hiilinaynin, qofkaas waxa weeye ciil ha u dhinto. Man kana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila alsamaa'i thuma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu ma yagiid. Waxaa xaqiiqoobay wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay oo ahaa inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Aakhiri adduun baan u hiilinaynaa dadka xaqa ku taagan. Waxaa xaqiiqoobay wacdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa waan kuu furaynaa Maka, waadna geli doontaa, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Tii baa xaqiiqooday. Ballanqaadka Ilaahay sida uu dhabta iyo xaqiiqada u yahay waxaa aqrab mithaal ku ah sidii waxa weeye muslimiintu ay magaalada Maka ku ahaayeen muddadaa yar ee kooban gudaheed. 10 sano ka hor Bilaal baa lagu dhibaateynayey, Aala Yaasir baa lagu laayay oo lagu waxa weye lagu dilay. Bilaal bin Rabaax oo halkaas waxa weeye lagu dhibaateynaya ayaa maanta Kacbada ka adimaya oo waxa weeye ka iclaaminaya waxa weeye iclaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, magaalada markii xajat alwadaac uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kula kulmay, khudbooyin buu jeediyey. Dhowr khudbo ilaa saddex khudbo kala dambeeyey ayuu nabigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Khutabkaa nabigu jeediyey aad bay u fara badnaayeen, waxayna ahaayeen taqriiban dardaaran uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa la dardaarmayo. Dardaaran ahaayeen waxaa ku muujinaya nabigu isaga ayaa wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam hadal waxa weeye aad qalbiga mu'miniinta u gelgeliyay oo macnihiisu oo ahaa lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxay u badan tahay inaan idinla kulmin, waxa weeye ma garanayo inaan idinla kulmi doono sanadkan kadib. Halkaa waxay ahayd yani sagootin, khuduu canii manaasikakum, xajkiina iyo acmaashiina iyo cibaadaadkiina iga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dardaaran buu bixinayay, wuxuu lahaa waxaan idinka horreeyaa waxa weeye xawdka iyo aakharaan idinka horreeyaa, marka falaa tusawiduu wajhii, wejigayga ha madoobeynina, fa innii mukaahirun bikum alumam falaa tusawiduu wajhii, madaxaan idinku faanaya, xaqa ku taagnaada. Dardaaramuu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu ay aad waxa weeye Ula waxa weeye ula danqadeen oo ay ugu ta'athureen oo ay ugu saamoobeen. Dardaaramada nabiga iyo khudbadaha nabiga way badnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kulligoodna waxay tilmaamayaan khulaasada iyo diinta, khulaasada diinta, udubdhexaadka diinta, maqaasida iyo markaziyaadka iyo meelaha la doonayo qofka muuminka inuu qabsado. Waxayna ogtihiin qof weyn oo ummad ka mas-uul ah markuu tegayo ama uu safar gelayo ama uu meel aadayo, dardaaran buu ka tagaa. Wax walba ma sheegi karo, lakin wuxuu sheegaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ayuu sheegaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac waxaan tilmaamaynaa 20 qodob uu tilmaamay oo la dhihi karo waa 20-ka qodob ay tahay qofka muslimka inuu had iyo jeer ku dheganaado. Waxaa ka mid ah 20-ka qodob: kow, wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam tawriith risaala, inuu dadkii dhexal siiyey diintii, oo wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka u dardaarmayey in waxa weeye diinta ay gadaashii xambaaraan. Saad ogtihiin, xajat alwadaac isagoo taagan waxaa soo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Diintii Ilahi baa dhamaystirantay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu u sheegayey waxa weeye, wuxuu lahaa: "Inaan diinta idin soo gaadhsiiyey, Rabbigiin waa idin weydiin doonaa, maxaad ka leedihiin?" ayuu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas iyaguna waxay ugu jawaabayeen: "Ballaqta arisaala wa addayta alamaana, laqad ballaqta wa addayt." Waxa weeye xaqii dadka waad soo gaadhsiisay, fariidadii iyo waajibkiina waad gudatay. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma fashhad", Ilahay ka maqraati ahow, Ilahay ka maqraati ahow. Marka wasiyadii dardaaranka koowaad ee nabigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaxalkaas aan nabiga ka dhaxalay, aqoonta iyo diinta iyo ammaanada, in aynu ku dadaalo. Wuxuu leeyahay Abi Umaamata Albaahili ana nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas isagoo saaran, maalmihii xajat alwadaac, isagoo hashiisa saaran, Alfadl ibnu Cabaas uu waxa weeye la saaran yahay, ayaa wuxuu nabigu lahaa: "Yaa ayuha annaas, khuduu min alcilmi qabla an yuqbada alcilmu." Dadow, aqoonta iyo cilmiga qaata, diinta xambaara intaan diinta waxa weeye cilmiga intaan laga qaadin adduunka, oo intaan waxa weeye waqabla an yurfaca alcilm, intaan cilmiga la rafcinin, cilmiga qaata oo xambaara, ayuu nabiga ka mid yahay dardaaramadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markay dadku weydiiyeen oo dheheen: "Rasuulka Ilaahi, kitaabadii waan haysanaa, cilmi waana dhex yaalaa, see cilmiga loo rafcinayaa?" Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Cilmiga waxaa lagu rafcinayaa waxa weeye in dadkii xambaarayay ee dadkii waxa weeye ee ma garanaysa ee baranayay ee xambaarsanaa inay dhammaadaan." Waxaynu ka qaadanaa dardaaranka koowaad inaynu ku dadaalo dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanada nabiga inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, inaan xambaarno, inaan ku dadaalo, inaan ku camalfalno. Xadiidka waxaa ku jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi: "Yaa nabiy Allah, kayfa yurfacu alcilmu mina?" See cilmiga lanooga dhex qaadaya, wa bayna adhurina almasaaxifu waqad tacallamna maa fiiha, annagoo masaaxiftii haysana ina dhex taalo, wixii ku qornaa baranay, wacallamnaa nisaa'ana wadaraarina wakhadamina, annagoo dumarka yaga iyo carruurtayada iyo shaqaalaha yaga kulli kitaabka barnay, see kitaabka lanooga dhex qaadaya oo cilmiga lanooga rafcinaya? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba wejigiisa ay cadho ka muuqato: "Thakilatka ummuk", hooyadaha ku weydo, yani canaan weeye. "وهذه اليهود والنصارى بين أظهرهم المصاحف لم يصبحوا يتعلقون بحرف مما جاءتهم به أنبياؤهم." Yahuudiya Kiristaan kutubtooda dhex taala, ma aanay waxa weeye xaraf ka mida kagama camal falaan. "Alaa waina min dihaabi alcilmi an yadhaba xamalatuhu." Wuxuu nabigu tilmaamayaa ka tegidda laga tegayo ammaanada iyo diinta nabiga laga tegayo inay laba mid ku imaanayso: ama in waxa weye cilmigaba dadkii yaqaana ay dhammaadaan oo wax yaqaanaba la waayo, ama waxa weeye sida Yahuudiya Kristan in diinta Ilaahay oo taalla in la leexiyo, lagu ciyaaro, la taxriifiyo, macnaheeda la bedelo, in lagu camalfali waayo oo ku dhaqankeeda laga tago. Xadiidka Imaam Daarimi iyo Axmed yaa wariya, waana xadiis saxiixa. Waxyaabuu nabigu dardaarmay maalinka waxaa ka mid alayhi salaatu wasalaam inuu aada uga yani dadka uga digay dhiigga inay daadiyaan, cirdigooda ku xadgudbaan, maalkooda daadiyaan. Wuxuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, kama fi bacdi riwaayaat, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada." Dhiiggiinu maanta, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna waa idinka xaaraam, yaana isku xadgudbin. Sida maalintan aad joogtaan ay xurmada u leedahay, bishan ay xurmada u leedahay, beledkan aad joogtaan waxa weye beledulxaraam Maka ah oo xurmada u leeyahay, ayuu dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinu xaaraam u yahay. Waxa weeye ha ku xadgudbina. Waxaa loo yaqaano wey adaruuriyaat alkhams, daruuriyaadka iyo lagama maarmaanka diintu ay dhowrto weeye. Waa naftii, waa maalkii, waa sharaftii. Nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii nabigu maalinka ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam ee weliba dadka uu ku lahaa: "Allahuma hal ballagt, allahuma hal ballagt", Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa hadalkii uu lahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Gadaashay ha ku noqonina gaalnimo aad islaysaan, waxa weye qaarkiinba qaar kale qoorta ka jaro, yani ha noqonina gaalo Oo markaas waxa weeye qaarkiinba qaarka kale uu waxa weeye qorta ka jar ula dagaalamo. Maanta haddaan Soomaalina maxayna haysta? Haddaan qaadan lahayn dardaaranka keliya, dhigga Soomaaliya saas miyuu u daadan lahaa? Qabaa'il la isu leynayo, dowlad goboleedyo la isu leynayo, diimad la isku diiniya la isu leynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeena ha inoo dhowro, dadka muslimiinta qalbigoodana burcada isu mariyo. Waxyaabuu nabigu dardaarmay waxaa ka mid ah in ammaanadaas iyo dardaarankaas wuxuu dadka amray in laga gudbiyo. Alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, falyuballiq ishaahidu alghaa'ib. Qofka goobjoogii ka maqan ha gaadhsiiyo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waxaa ka mid ah waxyaabihii maalinka nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inuu aad u tilmaamay xaqa intaad sidiisa u xafido inaad dadka gaadhsiiso, xaqa inaad sidiisa u xafido inaad dadka gaadhsiiso. Oo wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: falyuballiq ashaahidu alghaa'iba faruba muballigin awcaa min saamic. Waxaa laga yaabaa kala gaadhsiinayay inuu kaa fahmid badan yahay, uu kaa weeleyn badan yahay kaagan waxa weye aniga iga maqlaya waayahay. Marka taasna waxay muujinaysaa uun cilmigii iyo risaaladii nabiga calayhi salatu wasalaam in la dhaxlo oo dadka la sii gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah dardaarmadii maalinka nabigu dadka u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam dadka laga xooga badan yahay in loo turo, oy dumarku ugu horreeyaan. Isagoo nabigu saxaabada la hadlaya wuxuu leeyahay, kama fi xadiidi Jaabir: fattaquu Allaha fi nnisaa, dumarka Ilahay uga baqa, fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah, Ilaahay amaankiisi baad ku qaadateen oo waxa way ku guursateen, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, kelmaddii Ilahay baad ku xalaashateen, walakum calayhinna, idinkuna ragoo xaq baad gabdhaha ku leedihiin, dumarka iyaguna xaq baad ku leeyihiin, xaqooda dhowra oo Ilaahay uga baqa, iyaguna xaq, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Xaqaad ku leedihiin waa maxay? Gabdhaha muslimiinta u jeedinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabigu: laa yuudiina furushakum axadan takrahuuna, yaanay waxa weeye ku fadhiisinin, waxa ku seexinin oo aysan u goglin waxa weeye gogoshiina qofaydaan raalli ka ahayn haddaad raggii tihiin. Hadday sidaas sameeyaan, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hala edbiyo oo hala uleeyo, qul waxa weeye aan dhibaato u geysanaynin, yani hala tarbiyeeyo. Walahunna calaykum risquhunna wakiswatuhunna bilmacruuf, iyagu waxay dushiina ku leeyihiin waxa weeye biil inaad siisaan, inaad u labistaan sida ugu wanaagsanna aad waxa weye u biishaan. Waxaa ka mid ah waxyaabihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maalinka inooga digay, runtii dardaarmada inooga tegay ka mid ah dhaqanka gaalada in laga tago, oo ay ugu horreeyeen jaahiliyadii Maka. Ood garanaysaa nabiga siduu ku ahaan jiray ayuu intuu nabigu ka istaagayay wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadami mawduuc, taxta qadamaya mawduuc. Hooy, wax walba oo dhaqan gaala ah, dhaqan jaahilnimo ah, cagta hoosteeda ayuu maanta yaalla, labadeeda cagood hoostooda maanta yaalla. Wa dimaa'u ljaahiliyati mawduuca, dhiiggii iyo waxa weeye xilligii jaahiliga la kala daadiyey oo qabaa'ilku isku haysteen, waxa weeye maanta labadeeda lugood hoostooda yaallaa. Hadalka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku daray baraadka buu ku daray, wuu dabaqay. Wuxuu uhi: waina awala damin adacu min dimaa'ina damu bni Rabiicata bni Alxaarithi. Waa yahay Rabiicata bni Alxaarith waxa weeye wiilkiisii, waa Xaarith bni Cabdilmutalib, waa nabigeena adeerka calayhi salatu wasalaam wiilkiisii, waxa weeye wiilku dhalay ayaan waxa weeye dhiiggii koobaad aan cafinayna ee maanta waxa weeye cagta dhulka hoosteeda la gelinayo in laysu qabsan doonin ayaa kowkaa. Wiilka ayaa wiil yaroo wuxuu ahaa reer Bani Sacad ay nuujinayeen, deedna isagoo meelaha gurguuranaya ayaa waxaa dilay qabiilkii Hudayl la odhan jiray. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wariba aljaahiliyati mawduuc, wixii ribo xilligii jaahiliga laysku lahaa labada cagood hoostoodu yaallaa, waa dhacay, waa dhacay. Wa awalu riban adacu ribaana, ribada koobaad ee cagta dhulkeeda gelinayaan cidna loo haysanin waa ribadayadii, riba Cabaas ibni Cabdilmutalib. Waa Cabaas ibni Cabdilmutalib, waa nabiga adeerkii, cidduu ku waxa weeye ribada kulahaa weeye. Ta koobaad ee la cafinaya la tuurayo taas weeye. Fa inahu mawduucun kulluh, marka ribo oo dhan, tii Cabaas oo dhan waxa weye cagta hoosteeda la geliyay, maanta kadib isma haysto. Waa dhaqaale. Wuxuu nabigu islaaxinaya calayhi salaatu wasalaam dardaaran quseeya dhaqaalihii, mid quseeya arrimihii qoyska, mid quseeya xambaaridii diinta iyo wax weeye tawriith risaala, dadku inay risaalada dhaxlaan. Waxaa ka mid ahaa dardaarada nabigu inooga tagay calayhi salaatu wasalaam maalinkii xajat alwadaac, waxyaabaha jannada ku gelayno. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam isagoo khudbaynaya fi xajat alwadaac, kama fi xadiid Abi Umaama: ittaquu Allaha rabbakum, wa Rabbigiin ka baqa, wasalluu khamsakum, wa shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina sooma, waadduu zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya, wa adiicuu daa amrikum, qofka mas-uulka idiinana adeeco oo ka dambeeya, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin ayaydun gelaysaan. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Dardaarmada nabiga inooga tegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka inoo talinaya ee mas-uulka inoo ah inaynu adeecno buu maalinkaa inoo dardaarmay, si ayna fitan iyo waxaweye fooda u dhicin. Nidaamka ayuu muslimiinta ku dhiirigelinaya inay dad kala dambayn leh oo nidaam leh oo is-hoggaansan leh inay noqdaan.
Wuxuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam isagoo xajjatul wadaac khudbadaynaya, waayo wuxuu leeyahay: walow istucmila calaykum cabdun, haddii madax laydinka dhigo addoon oo dowlad idiin soo magacdo, nin addoon ood yasaysaan oo addoon ah, yaquudukum bikitaabi illaahi, kitaabka ilahi islaamnimada idinku hagayo, fasmacuu lahu waadiicuu, maqla oo dhegaysta oo yeela. Waxa weeye dardaaran uu nabigu inoo dardaarmayo inaynu fowdada iyo nidaam xumada inaan ka tagno wey. Waxyaabihii nabigu inoo dardaarmay waxaa ka mid ah alayhi salaatu wasalaam fi xajati alwadaac addacwatu lixamlati assunnati waxa weeye binnudra, addacwatu lixamalati sunnati binnudra. Yani wuxuu ugu duceeyey dadka sunnadiisa xambaara in Ilahay wejiga u iftiimiyo. Iyaduna waxay ka mid tahay qodobkii hore ahaa in risaalada nabiga dadka u dhexalsiinayo oo ku baaqaya dadka in xaqa laga gaadhsiiyo, in ammaanada laga qaado. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Jubayr bni Mutcim: nadara Allahu imra'an, Ilaahay ha nuuriyo wejiga qof samica maqaalatii fawacaaha, weedheeda maqlay oo dhegaystay oo kadibna weeleeyo xafiday, uma addaaha ilaa man lam yasmacha, kadibna u gutay oo gaadhsiiyey ciddii markaa aan maqlin. Faruba xaamili fiqhin laa fiqha lahu waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaa badan qof aqoon xambaarsan oo laakiin u xambaaraya u gudbinaya mid isaga kaga faham fiican. Waayahay, waxaa jira kuwo badan aqoonta xambaara oo aan iyagu fahmin bay jira. Marka risaalada sideeda intaad u xafidaan, sunnada intaad sideeda u xafidaan, dadka iga gaarsiiya. Wuxuu nabigu iftiimi ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka sidaas sameeya in Ilahay wejiga u iftiiminayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa weye nabigu inoo dardaarmay ee ka midka dhaxalsiintii uu dadka diinta dhaxalsiinayay. Waxaa ka mid ah waxyaaba nabigu inooga tegay alayhi salaatu wasalaam dardaaramo inoo dardaarmay inaysan qalbiga mu'minka saddex qodob ku kulmi karin, inaysan saddex qodob inaysan khayaamo ka geli karin. Waxaa ka mid ah ikhlaasu lcamal, camalka inuu daacad geliyo, uu daacad u yahay. Muslimku ma khayaamo, mu'minku ma khayaamo. Waxaa ka mid ah inuu daacad u noqdo dadka madaxda, inuu daacad ugu noqdo wixii wanaag iyo khayra, nasiixada iyo talada inuu daacad ugu yahay. Waxaa ka mid ah midnimada muslimiinta inuu ilaaliyo, midnimada muslimiinta inuu ilaaliyo. Waxyaabaha uu nabigu inooga tegay waxaa ka mid ah alayhi salaatu wasalaam ee runtii maalmihii xajat alwadaac uu dardaarmay inuu inoo saxay halbeega inuu dadka ku qiimeynayno, yaynu dadka yaa dadka qiimo leh, yaa macno leh, yaan qiimo lahayn buu nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Qofkaynu taageerayno, soo dhawaysanayno, wanaagsan madaxda ka dhiganayno, ee ku dabafaynayno, ma qofka laandheerahaba, ma qofka laangaabkahaba, ma qofka hantida haystaba, ma qofka magaca iyo shuhrada haystaba, ma qofka caankahaba? Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam fi xajati alwadaac: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, war Rabbigiin waa mid, wa ina abaakum waaxid, hal abaad ka soo farcanteen, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carab iyo cajama kala fadli badna, way siman yihiin, walaa licajamiyin calaa carabiyin, qof cajamihina qof caraba kama qiimo badna, walaa axmar calaa aswad, qof guduudan dhalaalaya iyo qofka madow ka guduudan ma fadli badna, walaa aswada calaa axmar, ka madowna ma fadli badna, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyeen. Alla ka cabsiga lagu kala tegaya. Halbeegu waa Ilaah u dhowaansho, iimaan, toosnaan, Alla ka cabsiga wey halbeegu. Qaaluu, waxay dhahan saxaabadii, waa yahay, ballaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wala rasuulka ilahi waana soo gaadhsiiyey. Imaam Axmed baa xadiidkaa wariyey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dardaaramada nabigu inooga tegey inuu inoo saxay yaa mu'mina, yaa muslima, yaa mujaahida, yaa muhaajira, yaa xaqa ku toosan, halbeegyadaas inoo saxay. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam fi xajati alwadaac: alaa ukhbirukum bilmu'min, qofka mu'minka miyaanan idinka baqaynin? Wuxuu nabigu waa man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'min waxa ah qofka dadku naftooda iyo maalkooda uga aamin noqdaan oo aanay khayaamo iyo dulmi iyo dhac iyo aanay uga baqaynin. Qofkay dadka mu'miniintii naftooda iyo maalkoodaba uga aamin noqdaan, qofkaasaa mu'mina buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi muslimku man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi, waa qofka afkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka magan galaan. Mujaahidka wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam man jaahada nafsahu fi daacati illaah, waxaa mujaahida qofka naftiisa kula halgama in Ilaahay adeecdo, qofka daacada Ilahay, Ilahay yeelitaankiisa iyo maqlidiisa naftiisa kula halgama, hada huwa almujaahid buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waana jihaadkiisa adag hadda sida culamadu ay sheegeen. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam almuhaajir, qofka la dhihi karo wuu hijrooday, gaalnimuu ka tegay, islaamnimuu aaday, qofka la dhahayo waa man hajara alkhadaaya wadunuub, qofka gafafka iyo dembiyada ka hijrooda ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay nabigu alayhi salaatu wasalaam jannada yaa ehel u ah, jannada uu dadka ugu baaqay nabigu ee uu bashiirka ku ahaa yaa ehel u ah maalinkaa tilmaamay. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam khudbadu jeeday ayaamu tashriiq: laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, qofaan iimaan lahayn oon mu'min ahayn janno ma galo. Waxaa ka mid ah ducooyinkii dardaaramada nabigu inooga tegay alayhi salaatu wasalaam inuu inoo dardaarmay waxa la yidhaahdo bidca in laga fogaado.
Oo itibaaca lagu dadaalayo, sunna raacidda. Sunna raacidda waxaan dhihi karnaa, yani dardaaranka ugu muhiimsanaa oo nabigu saxaabadii iyo ummadda uga tegay waxay ahayd maalinta xajat alwadaac inuu u sheegay qaanuunka iyo dastuurka iyo xeerka iyo waxa weeye waxa la raacayo, lagu kala baxayo, ee dadka khalfiyadda iyo backgroundka u ah ay dadku ka duulayaan, afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo dhaqamadooda ay ka duulayaan, ayuu nabigu si cadoo clear u sheegay. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Waqad taraktu fiikum", walle waxaan idinka tegay dhexdiina. Ereyga taraktu waxaa ka fahmaysaa nabigu waa sii socdaa. Waxaan idinka tegay dhexdiina maa lan tadiluu bacdahu, wax idin gadaashii lumayn, in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan oo ku dhigtaan, kitaab Allah, kitaabka Ilahi baan idinkaga tegay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku dhigtaana lumi maysaan. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: "Wa antum tus'aluuna cannii famaa antum qaa'iluun." Waa la ikiin weydiin doonaa aakhare, Ilahi waa idin weydiin doonaa, muxuu idin la yimid Maxamed, maxaad ugu jawaabaysaan? Waxay dhaheen saxaabadu: "Nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta." Waxaanu qiraynaa inaad waajibkii gudatay oo xaqii dadka soo gaadhsiisay oo aad daacad, si daacadnimo ugu naseexaysay. Nabigu intuu calayhi salaatu wasalaam fartiisa kor u qaaday xagga samada oo dadka sida kusoo foorariyey ayuu wuxuu lahaa: "Allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, Ilaahay ka markhaati ahow, Ilaahay ka markhaati ahow." Saddex jeer ayuu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix Muslim. Waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaramadiisa maalinka inoo dardaarmay inuu yidhi: "Alaa wa innii faradukum cala alxawdi andurukum." War waxaan idin ceelalya idinku hayo oo idinka horreeya darka iyo xawdka ee waxa weeye aakharo oo nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo dadku biyaha ka cabayaan, waan idin eegayaa. Wainii mukathirun bikum alumam, ummadahan idinku faanaya, waa idinku badsanaya tiradiinna. Falaa tusawiduu wajhi, wejiga ha iga ceebayna, wejiga ha iga madoobayna, sunnadeeda ha ka leexanna wey macno. Alaa waqad ra'aytumuunii wasamictum minii wasatus'aluuna canii. Waad i aragteen, xaqii waad iga maqasheen, aakhare waa la ikiin weydiin doonaa, dadku way ikiin weydiin doonaan, dadka idinka dambeeyo xaqa gaadhsiinaysaan way ikiin weydiin doonaan. Faman kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurta oo waxaanan sheegin iyo waxaan diinta ka mid ahayn iga sheego, iga gudbiya, isagoo arrintaa u qastaya, ha u diyaar garoo meeshii naarta uu ka geli lahaa, ayuu nabi alayhi salaatu wasalaam. Alaa wa innii mustanqidun rijaalan aw naasan wamustanqadun minii aakharuun. Aakhara rag ayaan waxa weeye inaan badbaadiye damcayaayo lay diidaya, kuwa laga celinaya, kuwa inaan badbaadiye damcaya waayahay. Markaas waxaan dhahayaa: "Yaa rabbi asxaabi, rabbi waa dadkayga dadkaani." Markaas waxaa lagu dhahay: "Innaka laa tadri maa axdathuu bacdak." Garan maysid waxay gadaashaas soo kordhiyeen. Marka nebigu wuxuu uga digaya calayhi salaatu wasalaam bidcada iyo in xaqa laga leexdo ayuu uga digayaa. Waa dardaaran isaguna ku quseeya dhaxalka nabiga in sidiisa loo ilaaliyoon lagu ciyaarin, oon la bedbedelin, oon aaraada iyo ra'yiga lagu darsanin. Wuxuu nabigu maalinkaa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in loo samafalo waalidka iyo qaraabada, in loo samafalo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka uma adnaak." Usaamata bnu Shariik wuxuu leeyahay, waxaan ka maqan nabiga alayhi salatu wasalaam isagoo xajatul wadaac dhahaya: "War hooyada, war aabbaha, war walaalka, war walaasha," buu hormariyey, "war walaalka, war cid, kadibna ciddii kugu soo dhow." Xadiidkan Imaamu Dabaraani ayaa wariyay, waana xadiis saxiixa. Waxyaabuu nabigu nooga digay alayhi salatu wasalaam maalinka waxaa ka mid ahaa shaydaanka iyo shirqooladiisa ayuu ka digay. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, dadow, ayu yawmin axrum, maanta aan xidhanayo maalinkee weeye?" Saddex jeer buu ku celiyey. Markaas waxaa loogu jawaabay: "Yowm alxaji alakbar", maalinkii xaj alakbar weye, maalinkii ciid uladxa ayaa la joogaa. Marka nabigu dadka intibahoodu soo jiidanaya ayuu soo jeedinaya. Markaasuu wuxuu uhi: "Faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada." Yani dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnu dhexdiinna xaaraan buu ka yahay, sida maalinkiina, bishiinna tan iyo beledkana joogtaanba ay xurmada u leeyihiin. Kadibna wuxuu nabigu: "Alaa laa yajni jaanin ila calaa nafsihi." Wallee qofkii dembi geysta, hooy, qofkii yuuna dembi geysanin, naftiisa buu geystee. Laa yajni waalidun calaa waladih, waalid yuuna ilmihiisa u geysanin waxa weeye jinaayo iyo dhibaato. Walaa mawluudun calaa waalidihi, ilmo la dhalanay yuuna waalidkii dhibaato u geysanin, ilmo yuuna waalidkii dhibaato u geysanin, inuu dila iska daa, yuuna dhibaato u geysanin. Kadib nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: "Alaa ina ashaydaana qad ayisa an yucbada fii baladikum hada abadan." Shaydaan wuu ka quustay beledkan iyo jaziira carabiya iyo khaliijka in waxaa weeye sana Ilahay keyrkii lagu caabudo, wuu ka quustay, waa laga guulaystay. Walaakin sayakuunu lahu daacatun fii bacdi ma taxtaqiruuna min acmaalikum. Laakiin waxaad ku dhegaysan doontaan shaydaanka camalla idinla fududaysaan ood yaraysanaysaan baad shaydaan ku adeeci doontaan oo shaydaan aad ku dabageli doontaan. Fayardaa biha, didna iyadu raalli idinkaga noqonaya. Waxaa ka mid ah camalladaas, sida xadiidka uu sheegay, inaad dhexdiina dhiiga daadisaan.
Alaa wakullu damin min dimaa'i aljaahiliyati mawduuc. War dhiig walba oo dhiiggii jaahiliga waxa weeye waa mawduuc, waa la dejiyey kaas, cid looma haysto. Marka waa kii aan soo marnay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay inuu naftiisa ku dabaqo. Markaasuu nabigu waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahaa: alaa yaa ummataahu hal ballaqt, ummaddaydiyey midin gaadhsiiyey? Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Saxaabadii oo khushuucsan waxay dhaheen: allaahumma nacam, nacam bay dhaheen. Nabigu wuxuu uhi: allaahumma ashhad, ilaahay ka markhaati ahow. Dardaaramadaas iyo kuwo kale aad u fara badan ay ka mid ahaayeen dhaxalka, nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka hadlay: in allaha qasama likulli insaanin nasiibahu min almiiraath falaa tajuuzu liwaaritin wasiya. Wuxuu ka dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaxalka in sidiisa loo qaybiyo. Wuxuu ka dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana qodobka ugu muhiimsan, inaan adduunyada la israacinin, inaan adduunyada la israacinin. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay, nabigu isagoo Carafa taagan ayuu shamsi qoraxda eegay, waa yahay. Deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ooyey, aad buu weliba u ooyey. Nin nabiga la joogay wuxuu leeyahay: yaa Aba Cabdiraxmaan, qad waqafta macii miraaran, lima tasnacu hada? Yani Cabdullahi ibni Cumar nin baa la jooga. Marka Cabdullahi ibni Cumar baa istaagay Carafa, qoraxduu fiiriyey, wuu ooyey, aad buu u ooyey. Nin la joogay baa ku dhahay: yaa Aba Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibni Cumar weeye, halkan maalmo badan baan kula istaagay, maxaa saan ugu oydaa? Dabeedna wuxuu: waxaan xasuustay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo halkaan Carafa taagan oo le: ayuha annaas, inahu lam yabqa min dunyaakum fima madaa minha ila kama baqiya min yowmikum hada fima madaa minhu. Waxaan dhegaystay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam halkan taagan maalinta xajatulwadaac weeye, oo waxa weeye wuxuu leeyahay qoraxdoo sii dhacaysuu eegayaa. Marka wuxuu leeyahay: wardadow, adduunyadii kama harsanaa wax ka badan intaa qoraxdu ay ka harsan tahay, waxa weeye inay dhacdo intaa wax ka badan. Marka waxaa la socotay: man kaana hamuhu alaakhira alaakhira, qofka hankiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa wax ka buuxaya ka guuxaya ay aakhira tahay, jamaca allahu shamlah, ilahay arrimihiisa u ururiya, wa jacala ghinaahu fii qalbih, hodantinimadana ilaahay qalbiga ayuu u dhigaa. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo dullaysan bay u timaadaa oo qasban. Waman kaanat niyatuhu dunya, qofka maankiisa iyo niyadiisa iyo maskaxdiisa wax ka guuxaya ee adduunye un tahay, faraqa allahu calayhi daycatah wajacala faqrahu bayna caynayhi, ilahay arrimihiisa iyo baahiyihiisa iyo badeecooyinkiisa iyo duruufihiisa buu ka kala saydhaa, ka kala yaaciyaa. Faqriga ilahay labada nood buu u saaraa. Walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu, adduunyana kama helo wixii loo qoray wax aan ka ahayn, wax aan ka ahayn. Maalmaha nabigu dadku ku dardaarmay alayhi salaatu wasalaam xasiloonida: yaa ayuha annaas, calaykum bisakiina, dadoo dushiina waxaa saaran xasiloonida ayuu lahaa. Wuxuu lahaa biriga iyo samuuxu kuma jiro, waxa weeye in la ordo iyo in la boodboodo kuma jiro, ee sakiinada ayuu nabigu dad ku dardaarmay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabihii maalinka nabigu uu dardaarmay alayhi salaatu wasalaam guluwiga in la iska ilaaliyo, xadgudubka, oo waxaa ka mid ahayd inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam guluwiga iyo xadgudubka la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii maalinka nabigu dardaarmay alayhi salaatu wasalaam in Masiixu Dajaal laga digtoonaado. Masiixu Dajaal ayuu dadka aad uga digay. Weliba wuxuu tilmaamay: maa bacatha allahu min nabiyin ilaa andara ummatah, ma jiro nabi aan ummadiisa uga digin. Markaasuu wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: andarahu Nuuxun wannabiyuuna min bacdihi, Nuux baa ka soo digay oo ambiyadii ka dambeysay baa ka soo digay, idinkuna in ka soo bixi doonaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka aad buu waxa weeye uga digay, sifadiisa iyo tilmaantiisana uu sheegay. Wuxuu nabigu ka digay alayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn oo kabaa'irta. Wuxuu uhi: alaa inamaa hunna arbacun, afar weeye dembiyada waaweyn, ka digtoonaada. Shirkiga ayuu ka digay nabigu alayhi salaatu wasalaam, qatlu nafsi ayuu ka digay, zinaduu ka digay, sariqadana iyo laxadana wuu ka digay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabayn waxa weye, nabigu maalinkaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka aada ugu booriyey in walaaltinimada diinta la ilaaliyo. Nasabka dadka isku xidhaya ee dadka isku haya ee dadku walaalahay ku yihiin, ee isku qaraabaysanayaan, isku soo dhawaysanayaan, ee isku walaagi albaraaga kaga dhexeeyo, wuxuu sheegay inay diinta tahay. In qodobka walaaltinimada diimada la dhowrayo nabigu dadka ugu baaqay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: alaa ina almuslima akhu lmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii, falaysa yaxilu limuslimin min akhiihi shay, muslim qof kale oo walaalkii ah oo muslima wax uu leeyahay inaad ku xadgudubto kuma bannaan, wuxuu doonaba ha noqdo, shay buu doona ha noqdo, ilaa maa axalla min nafsihi, wax isagoo ku xalaalaya mooyaan. Maalkiisa, hantidiisa, cirdigiisa, sharaftiisa ayuu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye lagu xadgudbo. Walaalayaal, Xajatulwadaac waxay ahayd sagootin uu nabigu sagootinay calayhi salaatu wasalaam ummadiisa, kagana tegayo waxa weeye dardaaramo ay uu nabigu doonaya calayhi salatu wasalaam inay hirgalaan. Marka waxaa lalaga rabaa maalmihii joogno uu nabigu xajka gutay calayhi salaatu wasalaam Ayaamu u joognaa ayaamu ee Carafa ina soo qaabilayaan, Ciidul Adxa nagu soo aadan tahay. Waxaa lanaga rabaa inaynu aad u tixgelino, aad u ilaalino dardaaramada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeeyo tawxiidka, ugu horeeyo kitaabka ku dheganaanshihiisa, ugu horeeyo sunnada nabiga ku dheganaanteeda sala Allahu caleyhi wasalam, ay ugu horeyso isbadbaadinta dhexdeena, ay ka mid tahay inaynu ilaalino cirdiga iyo sharafta iyo xoolaha muslimiinta iska ilaalino, ay ka mid tahay inaan u naxariisano dadka naxariista mudan, ugu horeeyaan dumarka, dadka laga tabarta badan yahay, dadka waxa weeye mas-uulka laga yahay, ay ka mid yihiin in loo baarnimo sameeyo waalidka iyo qaraabada iyo walaalaha, silaturaxim la sameeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala maalmahan aan ku jirnay ee khayrka iyo barakada badan ajirkooda inu Alle noogu deeqo, camalkeenana uu ka dhiga camal saalix oo suuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.